Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Ilyaas Cali Xasan, ayaa hadal culus ka soo saaray hub la sheegay in laga iibiyey hantida shacabka Koonfur Galbeed, kaasi oo sida uu sheegay loo daabulay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu safiirku ku sheegay in hubkan si gaara loogu qaaday degmada Doolow, isagoo arrintaasi ku tilmaamay nasiib darre aad u weyn oo ku timid hantidii shacabka reer Koonfur Galbeed. Wuxuu xusay in hubkaasi uu ahaa mid lagu iibiyey canshuurta shacabka, sidaa darteedna ay tahay in dib loogu soo celiyo maamulka saxda. Ilyaas Cali Xasan ayaa si toosa ugu baaqay madaxda iyo shacabka ku nool gobolka Gedo inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran arrintan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii hubkaasi loogu soo celin lahaa Koonfur Galbeed. Hadalkiisa ayaa muujinaya culays siyaasadeed iyo fariin adag oo ku socota dhinacyada uu arrintan ku eedeeyey. Safiirku ma uusan soo bandhigin caddeymo muuqda oo xaqiijinaya sax ahaanshaha warkan, taasoo dhalisay su'aalo la xidhiidha halka uu ka keenay xogtan iyo sida ay u sugan tahay xaqiiqdeedu. Arrintan ayaa keentay in hadalkiisa uu noqdo mid si weyn loo falanqeeyay, islamarkaana lagu kala aragti duwanaado. Qaar ka mid a dadka siyaasadda u dhundaloola ayaa u arka hadalkan mid sii hurin kara xiisadda ka dhex aloosan gobollada Koonfur Galbeed iyo Gado, gaar ahaana marka loo eego xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxaa jira kuwo aaminsan in fariinta safiirku ay ka turjumayso dareen ka jira gudaha Koonfur Galbeed oo la xidhiidha sida loo maareeyey kheyraadka iyo hubka lagu soo iibiyey lacagta shacabka. Hadalka danjira Ilyaas Cali Xasan ayaa abuuray dood siyaasadeed oo cusub, iyadoo weli la sugayo in la helo caddeymo dheeraada ama jawaab rasmi ah oo ka timaada dhinacyada lagu eedeeyey. Xaaladda ayaana muujinaysa sida ay u xasaasi tahay arrimaha la xidhiidha hubka iyo maamulka kheyraadka ee gudaha Soomaaliya.